Golihii deegaanka ee degmada Ceelbardaan dhisnay, guddigii baan dhaarinay. Markaa kabacdii sababaha nagu kalifayna waan caddaynaynaa. Waxaa weeyo, degmada Ceelbarde waxay ka tirsanaan jirtay gobolka Bakool. Markay gobolka Bakool ahayd, Koonfur Galbeed bay ahayd. Waxaa Koonfur Galbeed nagaga yimid 26 dagaal oo wax sabab oo kalifay aan jirin ayaa naga qabsaday. Waan shiray, waan ka tashanay, waxaanu kaga oga gudubnay inaan dowladda federaalka ku xidhanno, xaqa annagana ka helno, xuquuqda bini aadankana ka helno.
Kawnsalka degmada Ceelbarde oo muddo badan dayacnay oo hawl aan jirin ay ka jirtay, isdabamar iyo walaahow iyo dhibaato iyo buuq, kuwii loo dhaarinhayay in Allaha ka dhigo kuwii danta dadka iyo dalkaba u qabta, maxaa ku horumar, bashbash iyo barwaaqo.
Degmada Ceelbarde wax badan bay macnaha ay jiitantay Koonfur Galbeed, ay macnaha dowladnimadeedii iyo xaquuqdii iyo wixii ay lahayd ay ka weyday. Magaalo madaxda Koonfur Galbeed oon ka hadalnay xaquuqihii iyo waxa aan ku leenahay iyo derisnimada iyo wixii looga baahan yahay inaan xaquuqdaanadii aan ka helo, waan ka weynay. Wax badan baan u fikiray, wax badan baan u samiray, wax badan baan nidhi amay waxaan dib ka soo noolaataa oo weynaag aad heshaan, waan ka weynay.
Ka calaacalamayna Koonfur Galbeed horaan u sheegnay inaan kala goonnay. Waxaa weeye qabiil la col lama lihin, qolana col lama lihin, laakiin maamulka Koonfur Galbeed iyo cidda wadataba col baa waynala celooda, annagana col baan lanahay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka ee degmada Ceelbarde ka shaqeeya iyo nawaaxigeeda, ciddii Koonfur Galbeed ku xiran oo samafal iyo iskuma xidhna siyaasad. Waxaa loo bedelay hadda hay-adihii inay noqdaan, maxaan ku rahdaa, kuwo siyaasadda ka turjuma oo loo isticmaalo dhaqaalaha yaray keenahayaan politico. Ciddii arrintaa ku jirta way tegaysaa, Ceelberdena ma joogayso, nawaaxigeedana kama shaqaynayso.
Shirkan waxaa lagu dhisay golihii koonsalka degmada Ceelbarde, lagu dhaariyey, lagu xaqiijiyey. Waxaa weeye amusa, waxaa weeye golihii deegaanka ayaa maanta halkan lagu dhaariyey.
Waxaan idiin sheegayaa inaan ballan qaaday maanta laga bilaabo ani iyo golahayga deegaanka, insha Allahu, inaan waddanka u shaqeyno sida aan kitaabka Qur-aanka ugu dhaaranayna ugu shaqeyno, daacadnimo iyo midnimo iyo sida diinta ay sheegaysa inaan ugu shaqeyno, insha Allahu tacaala. Xilkaadna saarteenna aan u gudano si sharaf leh. Xilku waa culus yahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, aayad Qur'aana waxay ahayd: "Ina carada amaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal fa abayna an yaxmilha wa ashfiqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Waxaa weeyo xilkan aan qaadayna waxaan ku qaaday iniga guurtidaan ku qaaday, odayaasha golaha deegaanka ku qaaday. Keligay ma fulin karo, waa inaad garabka nala qabataan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado.
Kaarka kugu habboon.